Siyaasi Cabdulaahi Cabdi Xaaji Cumar Jawaan oo ka mid ah siyaasiyiinta aqoonyahanka ee reer Somaliland. In Cabdulaahi, waad la socotay maalmihii ugu dambeeyey wararkii kasoo baxaya ku saabsanaa in gobolka Hawdo oo xuduud la leh gobolka Maroodijeex dib loo rarayo. Arrimahaasi markaad eegto sharciga iyo dastuurka Somaliland u yaalana aad muxuu hayday halkudhig uga dhigto, maxaa kagu baxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Inta waxa iga baxay aanan ka hadal, waxaan doonayaa inaan iftiimiyo dastuurka dalka u yaalla Jumhuuriyadda Somaliland iyo xeerka ismaamulka gobolladii degmooyinka waxay ka qabaan marka xuduud wax laga bedelayo amba meel la dejinayo dad. Waxa weeyaan sharcigu, dastuurku wuxuu leeyahay xukuumadda ayaa curinaysa, waxay u gudbinaysaa golaha wakiilada. Golaha wakiilada go'aan gaadhayaan, guurtida u tegayaa. Markuu ka soo noqdo madaxweynaha ayuu ku noqonayaa. Madaxweynuhu markaas ayuu guddi magacaabayaa soo sahamisa amba eegta sidii loo kala xadayn lahaa xuduudada iyo degmooyinka iyo gobollada dalka. Gobolka meesha gobol u qalantay laga dhigayo, degmada wax ka beddelkeeda, waxoo dhan guddigaasaa markaa proposal u soo jeedinaya. Sahanka wasaaradda arrimaha guduhuna iyana way la wadaysaa, qaybta weyn ayay ku leedahay oo dee gobolladii degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha ayay toos hoos yimaadaan. Marka qodobkaasi arrintan iminka dee lagu dhaqaaqay ma waafaqsana. Waxaa isna meesha yaalla xeerka maamulka gobollada iyo degmooyinka, law number 23, wuxuu leeyahay isla waa siiqadin buu leeyahay, sidaa xaggaa kore ka dastuurka ayuu raacayaa. Waxaa ka dambeeya waynagii doorashooyin gallay. Marka laga hadlayo xuduudada degmooyinka, xuduudka degmadu wuxuu noqonayaa inta laga dhammaynayo xeerka gobolladii degmooyinka iyo ka caasimadda Hargeysa. Meelihii doorashooyinka sanaadiiqda ay dhigteen ay ka codaynayeen ayaa xuduudka degmooyinku eegyihiin. Marka haddaan ka hadlo arrintan Balligubadle, waxay dhigteen Hargeysa waxa ugu baalaysay masallaha meel sanduuq la dhigo, meesha la yidhaahdo Keer, inta Balligubadle ku beegan. Haggana waxay ahayd meesha la yidhaahdo Abaar Caanale dhinaca galbeed. Marka kuwa Balligubadlena waxay dhigteen bahalkii Dirfacle, Habaasweyn iyo Baargo, waa Xaabaale. Intuba Xaabaale ayay dhigteen. Xaabaale markaad eegto waa 18 kilomitir ka yar. Marka State Houseka laga soo tiriyo waa 12 kilomitir meelahaas. Marka waxa weeyaan qodobkaasna ma ogola ilaa inta xeerka caasimaddu dhammaanayo amba uu dhammaanayo xeerka gobolladii degmooyinku. Sidaasay labaduba u qeexeen, u caddeeyeen. Anigoo qadarin u haya wasiirka arrimaha gudaha mudane Maxamed Kaahin Axmed iyo maayirka Cabdikariin Axmed Mooge, meeshii waxaa ku jirta caadifad weliba aanay qabyaalad iyo jirdiid aanay ka madhnayn. Marka waxaan leenahay xukuumaddu caadifaddu inay hogaamisa maaha. Xukuumaddu dadka waa inay iyadu hogaamisaa, waa inay shuruucda iyo dastuurka dhowrtaa. Marka anigu waxaan qabaa waxaan iminka laysku haysto Hawd oo kale, dee xuduudkiisu marka halkan la geeyo waxa wey 60 kilomitir bahayd. 30 marka lasoo jira Hargeysa lasoo raacayo, 30 baa ayaa hadhaya. Bariyo galbeedna waagii Maxamed Siyaad Barre ee dee dowladan dabadeed laga hadlayn ahayd, xuduudka beel baa laga dhigay. Beeshu baa sub district amba delegata waxaa la yidhaha. Waxa xuduudkeedu ahaa wadada wadda Makaahiil ee galbeedka ka marta Faraweyne iyo Allay Bida kala socda, waa xuduudka Hargeysa halka ugu baalaysa. Barina waxay ahayd beeshaa Balligubadle wadada la yidhaahdo Waaxley marta ee Dabagoray kala qaybisa Ood Weyne iyo Hargeysa kala qaybin jirtay, ee Dabagorayaaliyo udhaxaysa Labi Sagaale, halkaasuu marayay lineka 45 degree east. Marka 45 bari loo eego juqraafiga, waa lineka Berbera ku dhaca. Wuu soo noqonaya Dacar Madheera bari ka xigta, dabeedna wuxuu soo kacayay galbeed. Markuu soo gaadho meesha la yidhaha Buurta Xaawiya Aadan Sheekh Abdaal, makhaayadda inanta iyo ay u dhexaysa Dacar Buluq iyo Sheekh Abdaal dhexdeedu ku dhacayay, halkaasuu kaga dhacayay badda meesha kaabadu ku taallo ee kala socda degmooda Berbera.
Iyo degmada Hargeysa oo meeshii timirta lagu beeri jiray ina Beegsi madaxda ka mashruucii timirtu ku yaalay, halkaasaa xuduudka Hargeyse uu tegaya. Intaasaa beesha Balligubadle. Waagii hore xagga xeebta lama raacin, laakiin waxaa la yidhi intaas oo barigaa ay wadada Dabagorayaalaya kala udhaxaysa iyo maxaan ku dhahay iyo Labi Sagaala iyo taa Allay Baday iyo Faraweyne udhaxaysa, intaa ka dhaxaysa oo Xaabaale ka rogan, Xaabaale ku beegan, intaasaa beesha degmadoodu ahayd. Intaasay ahayd. Marka barigaa laga diiday oo u qanci waayey, Xamar bay tageen, way ashkatoodeen, waa laga gooyo, Salaxlele beel gaaraa laga dhigay. Kadib markii haddana aynu dowladda noqonnay, aynu dalka qabsannay, ayaa Balligubadle degme loogu abaalguday. Isla markaa waxaa saxeexay Saleebaan Maxamuud Aadan. Madaxweyne ma seexin, madaxweyne ku-xigeenna ma seexin. Waxaa laga dhigay haddana halkii xuduudkii beeshu ahaa ee waddada Waaxley ee Dabagorayaale iyo kala qaybista Labi Sagaale iyo tii Faraweyne Allay Baday, intaas intii xuduudeedu ay ku fadhido hore ayaa lagu celiyey. Haddana barigaa laga diiday. Barigan markan waa Salaxley iyo deegaankeeda. Dabeedna waqtigii Cigaal mudda ay hadalkaasi taagnaa, Cigaal baa isna yidhi haddana, markii hore Maxamed Siyaad baa yidhi beel baan idinka dhigay, Balligubadle waa la simantiin. Degmada markay noqotay sidoo kale haddana diidmadii baa timid. Dabeedna haddana waxaa dib loogu celiyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Markii nabadda la qaatay kii ayuu haddana, kii baan ujeedaa, ayuu beel ayuu baashiina laga dhigay, maxaanku dhahay, degmada Salaxleyna degmo laga dhigay. Markaa laba degmoo siman bay haayeen. Riyaala haddana gobol ku magacaabay. Gobolkii galbeedka markii hore waa laga ogolaaday, barigiiba haddana Salaxley baa diiday. Marka waxa weeya nasiib darro, dad walaala ah oo meel ku wada nool oon meel la kala tegayn in garaadkoodu siiyo mar walba inay isdiidaan waa wax laga qurux badan yihi. Anuu Salaxley baa tegey, waan ka khudbadeeyey, waxaan ku riyooday Salaxley oo degmo laga dhigay. Intaan dagaalkiiba u socday waan ugu bishaareeyey in degmaa noqonaysaa, way noqotay. Abaalmarin baa laygu siinayey Hotel Star oo dhallinyarada Haldoor ee reer Salaxley ama reer Hargeysa amba Ciidagale ay qiimayn iigu soo sameeyeen, anigiyo ninkii mashruuca Manhal, xusbitaalka Manhal iyo Jiciiroo maayir iyo aniga. Shahaadadii waxaa laigu guddoonsiiyey Star. Xaji Cabdikariim baa midigta iga fadhiyo guddoonsiiyey. Waan ka hadla, waxaan waraadhaha gobolka Hawd baa meeshii taagan, gobol Gaaroodi la yidhaah baa ku waalateen, ma imanaya Gaaroodi, kan Hawdka iimaansadoo aan wada qaadanoo waa 18 kilomitire, ma qaybsami karaan, tus gaaro lama qaybsami karto. Marka Ilaahay dad buu idinka dhigay meel ku wada nool. Ina Guuxaa waxaa asaasay Maxamed Cali Xasan oo adeerkay ahaa. Saaqa Cabdi Guuxaa buu qabay, inankii u seedigaas joogay Maxamed Cabdi Guuxaa ayuu siiyey kaamka Ina Guuxa, saas ku baxay. Salaxley waxaa asaasoo ugu horreeyey Axmed Caalin Heetiye, Axmed Heetiye oo ahaa guddoomiyaha gobolka Tiimbara aabbihii ahaa ayaa Salaxley aasaasay. Abtigii buu siiyey, inuu Muxtibcase ayuu siiyey. Meesha la idhaa, maxaanku dhahay, Qoolacday waxaa lahaa ayaa aasaasay Cabdiqaadir Aw Xuseen Maxamed Case, oo Cabdiqaadirkan Aw Xuseen Maxamed Case oo Cabdiqaadirkan guurtida ku jira aabbihii, isna nimay ehel yihiin buu siiyey. Tuulada Toon ina Shalmadyara nin la yidhaa ayaa ugu hordegay oo isna faamliga ah, isna wuxuu siiyey nima tol ay ninay xidid yihiin oo reer Salaxleya. Meel Uubaala la yidhaa baa lamid, isna nin ree Aadanaa degi jiray, isna nin wuxuu siiyey tolka Ciidagalaah. Shanta tuulaba shan ninoo dee magac marka la sheego Araba ayaa lahaa. Shan waxay siiyeen dee xidid ay ahaayeen. Dadku waa dadka noocaa isku ahaa, xoog laguma kala qaadin, ma kala maarmi kartaan, laba gobol ma kala noqon kartaan. Waxaan leeyahay war is ogolaada. Isdiidmadan iminka durkinta Salaxley nina libin bay u noqonaysaa ayay ugu muuqataa oo reer Balligubadle iminka dareenka Shiine maayirka Balligubadle wuxuu arkaa nin laga guulaystay, Cabdikariin Axmed Moogana nin guulaystay buu dadku u dhigaya. Midna ma khasaarin, midna ma guulaysan.
Waxaan leeyahay waxayna xukuma waa shuruucda dalka. Marka waxaan leeyahay caasimadda sharcigeedii gacantaa lagu hayaa, baarlamaanka marka hor yaalla. Anu talaan ka dhiibtay, ma qabo Balligubadle iyo 100 goboloo, 100 degmo yaryar baa la sameeyey. Meel waliba inay degmo noqoto oo jiliba degmo noqdo, adeer, dowladnimo iyo qarannimo midna kuma wanaagsanaa. Anu talaan ka dhiibtay gobolka Maroodijeex, iminkana hore ay weydiisay, mana waan ku celinaya. Caasimadda in dhul loo gooyo dhexe oo goobaa seerkala oo bari iyo galbeed 40 kilomitir, galbeed ilaa bari oo ah, koonfur ilaa waqooyina 40 oo ah, oon goobo geliyey, iyo labadii gobol ee hareeraha Gabiley iyo Hawd oon u bixiyey Maroodijeex bari iyo Maroodijeex galbeed, oo mid waliba ay ka soo bilaabayso xuduudkii halkan Balligubadle. Wuxuu ku bilaabaya meesha Laambar Waaqa laydhaa ee wadda Bariis iyo Balligubadle udhaxaysa, barina wuxuu tegaya ilaa waddada Waaxli. Intaasoo maamkii degmada ay ahaan jirtay, ay lahaan jirtay Hargeysa ayaan ku riday ilaa badda. Intaa gobolka ooga bari amba ha loo bixiyo Maroodijeex bari amba Hawd bari, intaa ha la israaciya baan oo gobol ha laga dhigo. Ha laga bilaabo wadda Bariis amba Laambarwaaqo ilaa xuduudkii kala soocayay Booram iyo Hargeyse, oo halkaa Qabri Baxar markuu taga bari uu noqonayo Ceelsheekh tegay, xaggana Dhamal marka dambe Hargeysa waqooyiga soo gelayana, intaana gobol ha laga dhigo oo meesha ha ka baxdo gobollo yaryaroo la doondoonayo oo qabiil ku salaysan iyo reerreer ee dee inama anfacayso, mana la wada bixin karo. Caasimadduna ha noqoto caasimad qaran, madax bannaan, ummadda Somaliland u simantay, oon deegaan gaara ku suntanayn, oo ninka Somalilandna dadkeedu iska sharaxi karaan, shaqo ka geli karaan, business ka geli karaan, degi karaan, dhisan karaan. Caasimadda intaana horaan lagu hadlay, iminkana baarlamaanka rasmi baan ugu gudbinayaa. Markaan la taliyaha Maxamed uu ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, la taliyaha madaxweynaha, waan u qoray, intaasaan u qoray, iminkana tii baan ku celinayaa. Marka Hargeysa caasimaduna ha noqoto, gaara laga dhigo. Labadan is-eryanayana maca bariga waxaa ka dhiga ha la israaciyo, gobolkii ha la ballaariyo, bari galbeedna ha la ballaariyo, oo Hargeysa ha noqoto dadkii caasimadda sheeganayay labadaa gobol ha u qaybsameen, caasimadduna caasimad qaran oo la wada leeyahay ha noqoto. Waxaa ku jira dad had iyo goor ku dooda caasimaddu koonay ku taallaa. Caasimadaha adduunku koomay gees bay ku wada yaallaan. Maraykanka imika dalka ugu power badan adduunka, District Washington DC, Washington DC waa District of Columbia, waa halkii iyada ay ku asaaseenay marka dalka qabsanay ugu hordegeen. Waa koonaha bari ee badda ayaa caasimadda ku taalla Washington. Ta Ruushka oo dal ugu weyn adduunka galbeedkay ku taallaa Russia, maca bartan. Ta Ingiriisku xuduudka badda koonfurtay ku taallaa. Ta Faransiisku waqooyigay ku taallaa. Afrika oo dhanna caasimadoodu waa wada xeebta, kuwa badaha xuduudku leh. Marka waxaan leeyahay caasimadaha adduunku qaar baa ku odhanaya waridaad baa santare, waridaad hala keeno. War caasimadda halkii la doonaa laga dhigaya. Constitutionka wuxuu ka dhigay Hargeysa inay tahay ayaa dastuurkeenu dhigaya. Baahi inoo ku qasbaysa in laga guurana ma taalla meesha. Waxaan u soo jeedinayaa mudanayaasha, gaar ahaan bariga, gobollada bariga dega, caasimaddu waa Hargeystaa dastuur ku dhigayaa, caasimadiisa ah laga dhigo. Labadaa dadkii caasimadda sheeganayena labadaa gobol ee aan sheegay hareeraha ah ha loo saaro sharaxaadoodii baarlamaanka iyo waxay halkaa ka gelayaan ha ka galeen waxooda iyo shaqaalahoodii, wax kasta iyo xuquuqdooda dhan gobol ahaan, xuquuqdii gobolka labadaa meelood wixii waqooyi galbeed Maroodijeex la odhan jiray, labadaa meelood ha kala raaca labadaa gobol. Caasimadana caasimad qaran oo inaga dhaxaysa ha laga dhigo. Intaasaan baarlamaanka u qoray, waanaan u gudbinayaa. Waxa weeyaan idinna waxaan leeyahay qoladan imika maashala arrinta lagu booqayay, dad baa aad uga xumaaday, gaar ahaan deegaanka Balligubadle macamaayarkeeda iyo dadkeeda. Idina isdejiyaan leeyahay. Qoladan xukuumaddan waxaan wadana waxaan leeyahay inta xeerka Hargeyse dhammaanaya caasimaddu ha degdegini, dee la sugo intaa waaba loo fadhiyaa, yaan waxbay naga xumaanin intaa inoo kaadiye.